Halkani waa masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Masjidkan oo jiray muddo qarniya, islamarkaana uu soo food saaray burbur xoogani, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo dumiyey masjidkaasi. Aadan Macalin Xirsi Axmed, Maxamed Macalin Xirsi Axmed, qaar ka mid a culimaadudiinta gobolada Saraar iyo Togdheer ayaa ummadda muxsiniinta meel kastay joogto daafaha dunida ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska masjidka Macalin Xirsi oo waqti xaadirkan si casriyaysan loo dhisayo. Waxaana sidoo kale culimmadani ku dheeraadeen taariikhda masjidkani.
Waxaa la isugu yimi mustaljaamicii qadiimiga ahaa ee Caynaba, kaasoo muddo qarni ka badan taagnaa oo runtii dadkoo dhammi garanayaan, dad fara badanina ay ka soo aflixeen. Dhammaanba waxaan u soo gudbinaynaa, haddaannu nahay dhammaan reer Caynaba, inay masaajidkaa ka soo qayb qaataan oo masaajidkaa dhismihiisa ay ka soo qayb qaataan oo Ilaahay dartii uga soo qayb qaataan.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa dadkan qoraxdan taagan ee ka soo qayb galay duminta masaajidkii weynaa ee mustajaamaca ahaa. Anigoo la hadlaya ugu horrayn qurba joogta, maadaama xagga aan u badanahay, insha Allahu tacaala inay ka soo qayb qaataan masaajidkii ay wax ku soo barteen wedinka arkaya ee ugu weynaa mustajaamaca ahaa. Waan baaq ku gaadhsiinaynaa mid telefoonah iyo mid TV ba ahba inay ka soo qayb qaataan. Waxaa kaloo aan raacinaynaa oo faraynaa bulshada magaaladan iyo hareeraheeda inay iyaguna maanta arkaan mustajaamicii weynaa oo dunsan, oo iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay uga soo qayb qaataan. Kuwii hore uga soo qayb qaatana Ilahay ajazaayis ha ka siiya lacagta loo hayo. Kuwa kalena maanta waxa la gudboon iyagana inay ka qayb qaataan dhammaanteen.
Waxaanu taaganahay masaajidkii ugu horreeyey ee Caynaba laga taago, hadduu mawc ahaa iyo hadduu dhismaba ahaaba. Dhismaha hadda arkaysaan waa dhismihii labaad oo 91-kii, 92-kii ayaannu dhisnay, oo kii hore ma aha, waa yacni waxbaanu ku darro ku kordhinnay oo qayb dhismaha hadda aad arkaysaan. Waad aragtay, berigaa qorigaasi ma jiri jirin la dhisay ee waxaa lagu dhisi jira tiiran. Hal qarni, 100 sannadood buu masaajidkanu ayuu dhisan yahay. Waa masaajidkii Saalixyada ee sida la sheegay ee afraad. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta iyo muxsiniinta iyo kuwii ka aflaxay ilaa wakhtigaa malcaamadda ka dhigan jiray. Anugu dee macallin Xirsaan soo gaadho halkaa macalaamadda ku haya, 70-adii bay ugu horreysay, markii ugu horreysay. Marka ragga kale waa iga horreeyey. Marka waxaan leeyahay ha laga soo qayb qaato, si mugle ha laga soo qayb qaato.
Masaajidkan dee tafweynaantiisa iyo intuu dhisnaa horaa looga sheekeeyey, boqol boqol kor buu u dhaafayaa. Waxaan anigu u malaynayaa, xusuus markaan aan dib u galo, inuu masaajidkii saddexaad ee Saalixiyada uu masaajidkani ahaa. Marka dee tafaasiisheedii horaa loo bixiyey. Dee qofkii doonayey in maxay ahayd aakhire uu beyd ka dhisto, maxay ahayd, dee waxaa kula gudboon masaajidka wixii tabarrucaada togba taagtii buu roogmadaabaa la yidhi. In maanta wuxuu u yaallaa masaajidka aynu duminay oo weliba aynu qurxunayno, sabad ka dhigayno, oo aynu intaa haddii wakhtigu inoo saamaxo ama ay awooddu inoo saamaxdo aynu ballaadhinayno. Wuxuu u yaallaa waxa weeye waa wixii maxay ahayd reer Somaliland ah ama reer Caynaba ah.
Halkan waxaan isugu saaka masaajidkii jaamicii Caynaba ee masaajidkii ugu horreeyey oo dib loo dhisayo, dhismo adag laga dhigayo, aynu ka soo qayb galno. Anigu markii lay sheegay shalay bay ahayd, anigoo arrimo kale leh, arrimoyinka waan laaliyey, waan soo dhaqaajiyey oo saakadan baan soo galay. Magaaladuna magaalo aad u qiimo badan weeyaan. Kulleyba aniga shakhsiyaad bay qoonto, waa magaaladan ku dhashay weeyaan. Xaafadda Fallaaga la yidhahdaan ku dhashay anu gebigayguba. Waana in masaajidkana dad alla dadkii magaaladan dee dadkii soo maray way dhaafeen. Qaar baa Burco degan, qaar baa Hargeysa degan, qaar baa dhul ka sii fog degan. Qof walba markaad filmka maanta aad daawato aad aragto, waanaad xusataa magaaladii halkay ka soo gashay iyo masaajid. Haddaad malcamada ku jiri jirtay, haddaad masaajidka maalin ku tukatay, waa inaad xusataayoo nambarada la soo sheegi doonee lagu soo dari doono filimkan ee saadka iyo ah iyo dahabka waa inaad ugu soo shubtaa waxaad ka aragtay.
Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa isna ummadda muxsiniinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masjidka Macalin Xirsi.
2021. Sidaa arkaysaan, waxaa halkan la dumiyey oo dibudhis lagu samaynayaa masjid jaamicii weynaa ee Caynaba. Sidaa arkaysaan, hadday yihiin qof kasta oo dee wax iska sii horraysiinaya iyo hadday yihiin Xukuumadda Somalilandba.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.